Runtii dagaalka maanta iyo shalay sida maaragtay foosha xun uga dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan iyo dalka guud ahaan oo meelo kale laftirkooda, runtii in aan tilmaano waajib ay tahay, oo Kismaayo oo ayadana aan runtii wax aan ummadda Soomaaliyeed ku wanaagsanayn maqalkeeda iyo araggeeda iyagana ay ka dhacayaan, oo intaba ay sababayaan dilal aada u qaab daran oo runtii waxashnimoa, si aanan runtii diin islaan iyo ma aragtay si maaragtay insaannimo ku jirta oo aan dhaqanka maaragtay suuban ee ummadda Soomaaliyeed ee lagu yaqiinayna ka baxsan ayay dagaaladaasi aada moodaa inay iyagu ay u dhacayaan. Waana wax aada iyo aada runtii laga xumaado oo aan ummadda Soomaaliyeed aan ku wanaagsanayn, oo dad muslin ah oo dad ehel ah oo dad ay ka dhexayso maaragtay caqiida ka sokow, yacni dhaqan iyo maaragtay iyo hidde ee aanan runtii midna maaragtay ee aanan cudurdaar u noqon karin in qof muslin ah walaalkii muslin ah inuu soo qabto ama uu gowraco ama uu gubo. Waxaasoo dhan ay ka dambeeyaan ficilo oo aada moodid inay kaga faa'iideysanayaan dadka Soomaalida ee meelaha ee hadda waxa kan ay ka dhacayaan, dad iyagu marka dana gaara ama ujeedooyin ka fog fog dadka isku go'aya ama isku baaba'aya wax ka duwan iyaga hadafkooda uu yahay, ayna rabaan inay ku xaqiijiyaan, oo dagaaladaas bay aada moodid inay ayagana dan ay bidayaan si ay ku gaaraan maaragtay runtii yoolkooda, taasoo aan aada uga xunnahay.
Markaad saas leedahay, maxaad ula jeedaa, Xildhibaan Dalxa?
Ummaddani way wada noolaan jireen waddankan dadka Soomaalida ah marka ee laga soo bilaabo taariikhdeeda fogfog. Haddii ay dagaalamaan xataa dhinaca ee loo badiyo dagaalada waxay ahaan jireen dhulalka ee daaqsimada ee badi ee xoolo dhaqatada, oo iyaga ee inta badan dirirtooda ay ku salaysnaan jirtay ee waxa la yidhaahdo maaragtay daaqa, oo ama ceelasha ha lagu diriro ama xoolo la kala dhaco, oo badanaaba ayaga ay ahaan jirtay waxyaabaha haddii Soomaaliya diraac la sameeyo ee la odhan jiray Soomaaliyada dhaqan violence ku dhisan ama ee waxa la yiraahdo thaqaafat alcunf ayaa dhinaca maaragtay marka loo kaco meelaha badi ee Soomaalida caanka ku ahay dagaalada ayaa loo nisbeyn jiray. Laakiin maanta goboladii ee deganaanshaha iyo ku caanbaxday nabadda ee dadka wada noolaansho, oo xataa magaca qabiil layska dhowri jiray oo laysugu yeeri jiray magac deegaaneed, ayay maanta waxay noqotay goobo oo ayaga colaadeed oo looga faa'iideysanayo ama dano maslaxad dhaqaale ama mid siyaasadeed ee baryahan dambe oo ayaga aan arkayno inay maaragtay loolan loogu jiro. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay ka hoosgareeyeen dadkii isjeclaa, ehelka ahaa, walaalaha ahaa, in ayaga madaxa la isu geliyo.
Waay kolba ma cadda meesha aad u jeedo, Xildhibaan Dalxa, laakiin waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan sida hadday wax u socdaan waa si dabcan aan u wanaagsanayn guud ahaan Soomaalida iyo bulshada deegaanka wada degta. Waxaa lasoo warinayaa dilal foolxun in ay deegaankii ka dhaceen. Maxaa tilaabaha oo ilaa hadda adiga iyo xildhibaanada kula midka ah ee deegaanka ka soo jeeda aad qaadeen?
Runtii arrin horta xildhibaan iyo maaragtay dad magacyo maaragtay iyaga loogu yeero, ama ha noqdo mid xileed ama ha noqdo mid iska caadi amaha, arrintani waa arrin mas-uuliyad wadareed oo collective responsibility ay tahay, oo dhammaan loo baahan yahay inay ka qeyb qaataan cuqaasha oo aan maanta ugu horeeyaan hogaamiye dhaqameedyada ee ay culimaa udiinka ay maaragtay ay ka mid yihiin, ee ay waxgaradka iyo runtii ragga iyo maanta iyo haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ee maaragtay ee runtii waxbaratay, inta ee laysdhihi karo allahuma hadday ganacsato ay tahay, intaba waa wax ayaga in laga qeyb qaato loo baahan yahay, iyo dowladda oo haddii ay tahay dowladda dhexe iyo midda maamul goboleedka oo ayaga Koonfur Galbeed hadda bidaad marka Wanlaweyn la yidhaahdo ama Jubbooyinka haddii la yidhaahdo, intaba yacni ee loo baahan yahay mas-uuliyadda wadareed in la wada guto oo dadkaasi la kala dhex galo, waxa ayaga ay isku dilayaanne Hoos loogu daadego, la ogaado.
In la ogaado. Tiina gaar ahaaneed iyo wakiilnimadiina.
Annagu wakiilnimadeenu horta Ilaahay subxaanahu watacaala markuu la hadlayey, maaragtay, Nebi Nuux, maaragtay, ee dadkiisa ee iyaga ee badi wuxuu wanaagga uu sheegayey, markii ay maqli waayeen calaalcalkiisi ayaa waxaa ka mid ahayd: "Rabbi inii dacowtu qowmii leylan wanahaaran falam yazidhum ducaaya ilaa firaaran." Rabbi ow, aniga dadkayga har iyo habeen waan ugu yeeray inay diinta, taqwada, Alla ka cabsiga, inay ayaga waxaasoo dhan inaga iu hogaansamaan, laakiin waxay ka faa'iidaysteen intaasoo dhan ma jirto ilaa inay iga ordaano ama ay ka jeestaan oo dhabarka ay aadiyaan mooyaane. Horta ninkii Ilaahay toosiya ee Alla yaqaano oo iimaan leh ayaa wixii loo sheegay ee waana ah ayaa qaata, laakiin waxani waa wax fidno oo ay ka dambeeyaan dad fidno wadayaal ah, saan kuu sheegay. "Walfitnatu naa'imatun lacana Allahu man ayqadaha," buu yidhi Ilahay. Fidno way hurudaa, ninka toosiyana naclad eebaa ku taalo.
Ma carab dhabi kartaa dadka aad waa kusoo celcelisay? Waxaan ognahay maleeshiya beeladina dagaalamayaan. Dadka aad leedahay way ka dambeeyaan, ma inoo sheegi kartaa innaga dadkana daawanaya?
Horta arrin iyo haddii ay falal ay meel ay ayaga ay ka imaanayaan ama ay ka dhacayaan, iskama yimaadaan oo ma aha waxsamada ee Ilaahay maaragtay iyaga uu roob ahaan uu usoo raaciyo dad uma bani aadan ayaa samaynaya.
Sababta yaa
Bani aadamkaasi dana kala duwan ayaa waxaa laga yaabaa asagoo kan fidnadaasi isaga ka dambeeya aanan waxba ka soo gaaraynin inuu adeegsado sidii caadi ay ahayd ee Soomaaliyaba marka iyada isbaabi'inaysay ee aan ognahay wixii dagaalo sokeeye lasoo maray. Dad unbaa dano ayaga ay leeyihiin inay ku gaaraan ayay dhalinyarada Soomaaliyeed iskugu go'aysay.
Marka maleeshiyaadka labada beel wax ka Wax ka baxsan miyaa ka dambeeyaad leedahay?
ayaa xaabo laga dhiganayay. Dabcan dadkan aniga waan garanaya, magaaladaydi ani aan ku dhashay waa Walooyin oo aan ku barbaaray oo aan maaragtay aniga aan wax ku bartay. Dadkan xataa hadday isqabtaan, dagaaladooda heerka noocan oo kale ma gaarsiisnaan jirin. Maray xoolo dhaqato oo beer ee ayaga si sharci darra oo aan nidaam ahayn ee Alla ka cabsi oo ayagana laftirkooda oo habeenkii inay seexdaan ummadda loogu talagalay, ayaga maalintii intay seexdaan habeenkii ay socon jireen oo wajacalna leyla macaashan wajacalna nahaara maaragtay libaasan ayaga ay u bedesheen, oo halkii wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan ay ahayd, oo xoolaha habeenkii socdo oo beero ay daaqayaan oo dagaalo ka abuurman ay fidna waan arki jiray. Laakiin midan hadda ee genocide-ka ah ee liajli waxyaabo fara badan ee meesha kaaga dhex muuqanayo oo ama dhaqaale lagu raadinayo oo in ama lagu raadinayo maaragtay waxyaabo kasii duwan ee laysku muujinayo oo hadaf siyaasadeed ee meesha soo geli karto. Arrimahaasoo dhan ee haddana ee weliba sidii federaal loo sheegay iyo sidii maaragtay waxyaabo kala duwan ee nin walbow meel maaragtay adiga ka muuqo oo iyada ay u bilaabatay in waxyaabo fara badan ay abuurmayaan oo aan u jeedno weliba goboladii nabadda ahayd in maaragtay faraha lagula jiro.
Waay, dabcan diyaar uma tihi sida muuqata inaad tiraahdo qofka ama kooxda ka dambaysa.
Afkaaga anfur, ilkaaga antiriya maaha.
Waay, arrinta siday hadda u muuqato, Xildhibaan Dalxa, baaq kuma filna. Deegaankii colaadii way taagan tahay, dadkuna way isdilayaan. Ma tegaysaan oo diyaar muuti inaad goobta inta tagtaan, adiga iyo dadka kale ee matala deegaanka iyo cid aad kaashanaysaanba, dowladda dhexe iyo maamul goboleedkaba ha ahaatee, si arrintaa loo xaliyo?
Haddii fursadeeda nala siiyo.
Maxaad ula jeedaa fursadda?
Wax kasta ee marka adiga lagu dhaqaaqayo waxay leedahay hanaan iyo qaab iyo ku talagal iyo cid ma aragtay markaa mas-uuliyadeeda ee ayada arrintaasi dhabarka u dhigata.
Gurigaagii oo gubanaya, cidda aad ka sugayso ee inay kuu ogolaato ama aad marti uga tahay yay tahay daminta dabka ka socda?
Guriga ee gubanayo ma aha in guryo kale lasii gubo. Gurigaasi meesha uu ku gubanayo in lagu damiyo debka dad bay dan u tahay, dadna in guryaha kale ee ayaga dariska la-ahna inuu sii gaaro ayay dantooda ku jirtaa. Marka labada dan ee isdiidan meesha ay ka baxaan, dadka jecel inay wax nabdeeyaan keliya loo daayo iyo dadka ee ka go'do talada ee sida dhabta ee runta iyo xaqiiqadana Waxa laysku hayo ee u abbaaraya ee aan munaafaqaynaynin ayaga la siiyo janiska dadka oo aanan iyaga waxa isku haystaan qaarkooda oo ay ka yihiin, maaragtay, innocent, si ay u nabadgalaan, magartay.
Ugu dambayn, taladaadu maxay tahay? Xaaladdii waad ujeedaa, kuma war li'id, dhibkii waa taagan yahay. Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka haddaanan xaajadu waxaa la yidhi sida dabada ari loo faydin lagama gaaro xalka, maaragtay, dhabtiisa meesha ay wax ka quransan yihiin. Aniga marka aan kuleeyahay iskama timid, iskama iman waxani. Waxaa horta waxay soo xoogeystaan wixii 90-meeyadii ka dambeeyey. Nidaamka ee Soomaaliya ee hadda dhaqankii iyada lagu yaqiinay ee bedelay ayaa waxay tahay han fara badan oo soo baxay ee keenay inay bulshadii shalay ee ku walaalowday deegaan ama wax weliba oo ayaga wadaagi jiray in maanta loo kala saarsaaro wejiyo fara badan, ayagoo laga rabo dana siyaasadeed ama mid dhaqaale in lagu gaaro. Walaweyn maanta qabiilka waa laga dhowri jiray. Dadka meesha joogo waxaa la iska oran jiray shan caleemood mathalan. Waxay oga dhowrsadeen ayagoo shan qabiil ah in magacaasi ay ku midaysnaadaan oo aan qabiilba meesha aan qabiil kale, maartay, uusan ka orinin. Markaad Afgooye aad timaadid, shanta gambar baad maqli jirtay. Haddaad dhulka ay Qoryooley iyo aad aadid, shanta gamaas baad maqli jirtay. Haddaad dhinacyada sideedda gamaas hurgub. Yacni waxa waaye dadkii qabiilada ka dhowrsan jiray. Shabeellooyinka markaa adig aadid, Shabeellaha Dhexe, waxaad maqlaysa lixda iyo labada. Anke koonfur oo dhan markaad fiirisid, markaad maqashid Digil iyo Mirifle ama sagaal iyo sideed, yacni waxa waaye halkaa qabiil mutaxan oo soo jeeda lama maqli jirin. Koonfurta waxay ahayd meel xadaarad iyo ilbaxnimo oo qabyaalada ka fog ee laysku soo dhoweeyo. Reerkaad rabtid xataa inaad ka mid noqotid caawa waad u bundubanaysay, sidaasaad waxaad oga mid noqonaysay reerka. Allaahuma haddaad doontad beri ugaas u noqo. Laakiin hadda waxaad timid, war adiga intaad ka soo jeedaa, adiga asalkaaga yuu ahaa, adiga waxaad ahayd, adiga halkaas, aniga awoobihii ku aasnaa, anigaa meeshan ka yiri, anaa babababa. Yani waxaasoo dhan waa nidaam la rabo federaalka iyo siyaabaha qaabka daran ee ummadda Soomaaliyeed ee fasiraadeeda aanan aqoonin loosoo dhexdhigay. Wuxuu ku noqday suicide. Taasaana in badan ragga siyaasiyiinta u badan iyo ragga dhaqaalaha sida xun ku raadiya ee ayaga damacooda keenay in gobolladii barwaaqada ay ahayd inay ayaga soo luga dhigtaan, wax badan oo fidna ah ayaga ay ka dambeeyaanna inay ku kicinayaan qabaa'iladii shalay deganaa.